Dhanka magaalada Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eed weyn loo soo jeedinaya, kuna saabsan dhulkii danta guud oo madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray ay aad u eedeeyeen. Dadka odayaasha nabadoonada magaalada Muqdishona way la kala safteen labada dhinac. Dood fara badan ayaana baraha bulshada ka jirto. Maamul samaynta gobolka Gedo ayaa sii xoogeysanayso. Garbaharey saanad military iyo diyaarada ayaa ka degaya saacadii lasoo dhaafay, waxaana taageero badan helaya, sida la sheegayo, dadka taageersan in maamulka gobolka Gedo laga sameeyo maamul New Jubbaland wax la yiraahdo. Marka dood weynaa ka dhalatay, hanjabaada laisku dirayaa, xaalkuma sahlan. Axmedoobena waxaa la sheegay inuu Imaaraadka Carabta ku wajahan yahay, dhaqaalihii gobolka Gedo lagu qaban lahaana inuu soo qaadanayo. Fargodo, maxay kula tahay gobolka Gedo iyo xaaladeeda meesha ku dambeyn karto?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ninka lagu magacaabo Suldaan Gooniyow. Gobolka Gedo horta wuu calliqan yahay. Waa dadkaas Soomaaliyeed ee gobolka Gedo degan, waxaad moodaa way isu mindiyalisanayaan, way hee isu mindiyalisanayaan. Axmed Maxamed Islaan ciidan fara badan buu diyaariyey, qabaalaha loo soo dejiyey, xoogow lacagaa uga imaatay Imaaraadka sidii xogta ugu soo gaadhayso. Dowladda federaalka ana arrintii bay ka warheshay, ciidan fara badan bay kusoo dadguraynaysaa meesha la yidhaha gobolka Gedo. Maalin dhaweyto nin siyaasi ah oo magaalada Muqdisho ka yimid oo kamid ah dowladda ka mid ah oo aan wax ka weydiiyey arrimahan, wuxuu ii sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi: "Anuu dalka waan xilka waan banayn karaa, intaan joogo se Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe la hadli mahayo." Habeenkii xalay tagay buuri intaan la hadlo inaan dhaha buuri: "War maxaad dalka ka dabacsan tihiin?" Waa habeenkii xaloo tagay buuri inaan dhaho. Marka arrintu maadaama sidaa tahay, adigii ilaha maalin dhaweyto islama fadhiisan doonaan Axmed Madoobe iyo kuma heshiin doonaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay u muuqataa marka nasiib darridii aan sheegayay ee ummadda Soomaaliyeed soo wajahday ee ahayd in Jubbaland dadkii wada degayay ee walaalaha ahaa inay isku jabaan, oo Axmed Madoobe uu keeno, wuxuu keenayaa ciidamo la yidhahdo Halaq, kuwa la yidhahdo Birjeex, kuwa la yidhaahdo Maska ma cuntaa, kuwa la yidhahdo Cirka ma u boodaa, kuwa la yidhaahdo waa ikan.
Niman amiir lahayn oo hubkooda wato.
Ha, ayuu keenayaa oo saraakiil iyo saraakiil dhexe iyo ay isugu jiraan. Ma garatay? Dowladdii federaalka ee Soomaaliyana maxay keenaysaa? Niman la yidhahdo Gorgor, Laalaadiye, Haramacad, cirka u fiiri, shiishka u ciiri.
Haramcad.
Ayaguna maxay soo wadaa? Inta in la eg bay dowladdii federaalka ee Soomaaliyana ayay soo wadaa. Marka labadan wiil ee midna Jubbaland qoriga u wado, midna uu u wado dowladda federaalka ee Soomaaliya, labaduba anigu mar walbana ugu baaqay way hallowsan yihiin. Inay dagaalamaan ma ahayn. Walaalnimada iyo qorshaha iyo inay hal cadow bay leeyihiin oo argagixisadee inay cadowgooda qoriga ku wada fooriyaan bay ahayd. Ka nolosha u diidan ee horumarka diidan ee, ma garanaysaa, islaamnimadii qar kaga taagan ee shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiga Soomaaliyeed iyo culimadiinka soo isugu mid yahay, waa nimankaas munaafaqadu ay cir martay ee ka dhurdurdurdaynaya koonfurta Soomaaliya. Nimankaasaa la rabay inay ku jeediyaan. Nimankaa ayaa la rabay inay ku jeediyaan qorigooda, oy u midoobaan, oy walaalo noqdaan. Maadaama arrintaa noocaa tahay, way ka soka dhaceen siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ama federaal ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto, ayaana keenay oo labaduba khaladka anigu waanu saarinaya. Labaduba khaladka waanu saarinaya. Marka aniga waxaan leeyahay, war wiilasha Soomaaliyeed ee labadaa qolo hadda ee aan tiriye ka kala tirsan Jubbaland iyo dowladda federaalka, cadowgoodii baaba yaaba geedaha dhow u taagane. Intaad caqliga shiishaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan wadahadal isugu imaada.
Aad iyo aad.
Oo waxaad isku haysataan waa kursige. Waxa weeyaan, war kursigan u tanaasula, kursigan u tanaasula, oo waxa weeyaan adduunka maalmo yar baa la joogaaye. Waxaa laga yaabaa dadka aad isku laynaysaan intii laydinkula xisaabtamo, ama adduun ha noqoto ama aakhira ha noqotee, inaad ciqaab aad ku mudataan ood ka shallaytudaan yaa laga yaabaa. Marka nin baa laga sheegaya, mid ka mid a hadda ma sheegayo magaciise, ayaa meel buu dagaal ku qaaday. Waa labada nin ee hadda kala hogaaminaysa, maxaan ku dhahaa, kala hogaaminaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka. Markaasuu yidhi: "Anugu Ilaahay waxaan ku kala dhimanay dagaalka aan meel heblo ku qaaday ayaan Ilaahay ku kala dhimanay." Fiir, yani qofku caqli buu leeyahay, wuu dareemaya dagaalka meesha ka dhacay ee ummad Soomaaliyeed lagu qaxiyey, ee ummad Soomaaliyeed ay dhibaato ka soo gaadhay, ee yani waad garanaysaa inaad Ilaahay kaga fogaanayso. Marka aniga waxaan leeyahay ree Gadana, ree Gade waxay sheeganayaan inaan loo samaynin wax allaala wixii kaabayaasha ahaa, dhaqaale inaan loo samaynin, qorshe fiican oo dowladnimo oo Jubbaland ay ka arkeen inuusan jirin bay yay tilmaameen oo meelo badan bay ka hadleen. Aniga marka waxaan leeyahay, haddii Eebbe kuusama ogol yahay, reer Jubbalandna waa gartood, Caydiidna garle miyuu ah?
Calina garle. Reegadana gar bay leeyihiin. Axmed Madoobena muddo dheer buu meesha joogay. Marka caqliga intii la shiilo, war sidee ilkana waxaa la yidhi ku nabadgalaan xeedhana lagu xagtaaye. Caqliga marka ha shaqeeyo, laakiin wiilasha isku dulbaaba'ahaya, anaa ree hebel iyo anaa baarka taabta intii la iska daayo, caqli shaqaynayo oo saxaha lala yimaado dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland. Kadibna waxa weeyaan khayr bay ku dhammaan sidaan isleeyahay haddii caqliga uu shaqeeyo wey. Haddii kaloo inta ay socon weydo, hadda waa jugjug meeshaada jooga, wixii wax soconaya maaha.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Gobolka Gedo xaaladeeda aad ay culus tahay, doodina waa sii kordhaysaa mar mar ka dambeysana saanada military ayaa lagu sii kordhinayaa. Maxamuud Sayid Aadan iyo rag kale oo Dhowmaal uu ka mid yahay ayaa suufka soo gaaray oo ciidamo tiro badan oo Etoobiyaan iyo Soomaaliya isugu jira wato, waxayna doonayaan inay si toos usoo weeraraan gobolka Gedo. Axmedoobe ayaana u egmaday in halkaasi gobolkaasi gacanta lagu dhigo. Ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Doolow naftigeeda dhaqiiciduna aad u weynaa ka jiro, meesha ay ku dambeysa ayadana waa ogaan doonaa. Gobol Gedo xaalad jahwareer ayuu galayaa, marba mar ka dambeysana hub aruursi weyn ayaa socdo. Haddaan tagno dhanka maamulka Waqooyi Bari, doorashooyinkii ayaa qarka loo saaran yahay, marba mar ka dambeysana musharaxiinta ayaa sii kordhayo. Hadda guddoonka baarlamaanka ayaa lagu mashquulsan yahay, dhowr musharax ayaana soo sharaxday, kuwaasoo ayagana markaa la dooran doono oo hal mid laga soo xulan doono iyo laba guddoomiye ku-xigeen sida ay markaasi la qorsheynayo. Waxaa la arkay Somaliland oo iyadana markaa dood badan ka keentay maamulkaasi cusub, ayagoo sheegay inay dagaal ay markaasi qaadi doonaan ayna ogolaan doonin. Adna Aadan warbaahinta la hadashana waxay sheegtay Soomaaliya in ayadu ay kusoo biireen Somaliland, laakiin Somaliland intay baxday inay Somaliland aysan ku biirin. Marka Soomaaliya iyo Somaliland yaa lagu biiray, yaase laga baxay? Annagaaba erinay leedahay Adna Aadan. Arrintaas maxay noqon kartaa?
Horta Adna Aadan waa wadaad siyaasiyadada wey, haddana da' bay joogtaa. Da' maadaamay joogto
wax badanna waa og tahay, laakiin waa isdabaalne.
80 waxbay joogtaa, waana islaan dhakhtarada wey. Ha ahaatadeedee Somaliland waxa weeyaan waa dad yar wey xaqiiqatan, oo hadda waxaa ka go'day waa Maamulka Waqooyi Bari baa ka go'ay.
maamulka Waqooyi Bari.
Sawirro laftigeedu beesha iyo Ciisiyo way hadhadlahay.
Waa soo gaaray naftikooda leeyahay oo aad way go'i rabaan.
Ha, way hadlahayaanoo ma ahe, waxa weeye si fiican oo China iyo wadamo fara badan baa wixii magaranaysaa ku wada jira. Waa la ogyahay oo dee wax wada duubanba. Markay qoladanu intay calanka qaateen Soomaalinimada ay ay koonfurta la aadeen, ee walaalahooda koonfureed ay ku biirhayeen, dee wax qoran weeye.
koonfurta la aadeen,
Waxana sidiisaba Soomaalida halbaa ka khaldane, wax walba bimashii'atillaahi buu ku socdaa, wax walbaba qadarka Rabbi buu ku socdaa.
Aad iyo aad.
Inay ku biiraan qadarka Rabbi buu ahaa, inay ayaguna jabhad iyo ay ka hor yimaadaan kacaankii qadarka Rabbi buu ahaa, in ayagana diyaarada lagu bambeeyo qadarka Rabbi buu ahaa. Qadarka Rabbi dee ma diidi kartid.
Aad iyo aad.
Waxaan sideedaba adduunyada la joogo raaxa ma taalaba, dadka islaamka raaxa ma taalo. Waa mar ayagu islaayaan iyo mar ay isdilaan. Taariikha markaad fiirsana noocaas bay wada ahayd.
Hadde waxaa lagu leeyahay diyaaradihii Hargeysa ka kacay isla Hargeysa duqeynay.
Haa.
Marka taasoo kaleeto Siyaad Barre amarka ha lahaada, laakiin dadka wax duqeynayo isla Somaliland saraakiishooda ahayd.
Saraakiishooda bay ahayd. Midda labaad hal baan kuu sheegaya, nimankii Tigreega ahaa iyaga waxa ka dhintay wax yar buu ahaa, iyaguna dad bay laayeen.
Aad iyo aad.
Dad bay laayeen. Dad Ayay laayeen, gocashana ma qabaan.
gocashana ma qabaan.
Weliba waxaa la yidhaahdaa beelahan hadda tusaale ahaan baa beelahan ee Absame ama Absame Kuumada beelaha la yidhaahdo, dad aad u fara badan baa gobollada Waqooyi Bari ka jooga. Iskumayna raacsaneen in dadkaas la laayo. Qaar xataa meelaha dibadejin dowladda ay ugu sameynaysay baa jirta, dowladda kacaanka. Dadkii nooca ah marka hawshu dhacday qaar ayaga ka mida, ma wada ahayne, ayaa dadkii nag ka dhigay baa la yidhi, intay qoryo babana intay u qaateen ayay dadkii nag ka dhigeen. Weli ma maqashay beesha Kuumada ku haysa, maxaan ku dhaha, beesha Saxaaq baa dad naga laysa?
Maya.
Ma jirto. Bambalaayo meel la yidhaahdo Qooqane iyo udhaxaysa, maxaan ku dhahay, iyo xadka udhaxaysa oo Beledweyne u dhow, niman Xawaadlo ah intay dhaheen soo qaxo oo dadkii, maxaan ku dhahay, kuumadii halkaa deganaya Soomaaliyeed iyo Daarood fara badan ayay, maxaan ku dhahay, meel keliya oo bacaadka la yidhahda intay u saareen iyo waxay ku dileen dhowr kun oo qof bay ku dileen. Waa la yaqaanaa, taariikhdu way qoran tahay. Taariikhdu ninkii dilay nin Xawaadlu ahaa beri dhawituu dhintay. Beesha Kuumadoo sheegaysa oo dhahaysa Xawaalaa na xasuuqay iyo dhibaatadaasaa naloo geystay, weli lama arkin. Xawaadle iyo nimankan Afar Qooble, muxuu ahaa, Murasade, nag bay iska dhigeen oo iyaga laftooda waa isxasuuqeen. Habar Gidir iyo Murasada isxasuuqay, Gaabgaal iyo Baashi baa isxasuuqay, oo qolo walba Iyo islaysay.
Soomaalina islays.
Waxaa kaga horreeyey iyaga dilka, waxaa kaga horreeyey Qolada Majeerteenka kaga horreysay oo kacaankii bay diideen.
Oo dhibaato loo geystay.
Haa. Weliba waxaa la yidhaahdaa marka taariikhda laga warramayo, qolada Somaliland inta loo geystay kacaanku uma geysanin. Maxaan ku dhahay, Somaliland inta Majeerteenka qoladan loo geystay, qolada looma geysanin baa la yidhahdaa.
Aad iyo aad.
Soo waxaad gartay ma?
Marka dhibaato badanaa dhacda.
Dhibaato badan baa dhacday. Soomaali was xasuuqday, laakiin waxa weeyaan war arrinta meesha taala ee war Soomaalinima haddana wax lagu heli karaa. Wixii khalada dhacay dib baa loo sixi karaa. Aan dib u midowno oo dib aan u wada ahaano, maxaan ku dhahaa, qarankii Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya aan dib u wada ahaano.
Aad iyo aad.
Iyaga laftigooda dadka shacabka ee Somalilanderka ee saxda ah ma doonayaan inay gaar u istaagaan.
Aad iyo aad.
Sababta waxay dareemayaan inay curdan yihiin oo khataro ugu jiraan.
Inta la dul dagaal lagu baabi'in doonaa meesha.
Khataro inay ugu jiraan Etoobiya iyo wadamo kale, oo weliba Etoobiya, maxaan ku dhahay, 120 malyan inay khatar ugu jiraan bay dareemayaan.
Aad iyo aad.
Badna way leeyihiin.
Fargoda waa mahadsantaha. Waa arki doonaa wax kasoo kordho barnaamijyahaas oo dhan. Halkaan kusoo gudbidana barnaamij yar garay meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.